Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada Dalable Media. Waxaan idinla wadaagi doonaa qabashadii dowladda federaalka ee magaalada Baydhabo kadib waa sidii xaaladda Koonfur Galbeed. Halkan ayaan ku wada falanqayn doonaa. Wax kaloo aan idinla wadaagi doonaa shirar xasaasi ah oo xalay ka dhacay magaalooyinka Baydhabo iyo Muqdisho iyo Aadan Madoobe oo ku wajahan magaalada Baydhabo. Wax kaloo aad maqli doontaan Ra-iisul Wasaare Xamse oo ka hadlay isbeddelkii ka dhacay maamulka Koonfur Galbeed. Soo dhowaada. Haddii aad inagu cusub tahay channelka, subscribe inoo saar, muuqaalka inoo like garee, asxaabtaada la wadaag, aragtidaada inoogu soo gudbi qaybta faallada. Mahadsanidiin. Qabashadii dowladda federaalka Soomaaliya ee magaalada Baydhabo kadib waa sidee xaaladda guud ee deegaanada maamulka Koonfur Galbeed? Wararkii ugu dambeeyey ee laga helayo gobolka Baay ayaa tilmaamaya in xaaladda magaalada Baydhabo ay haatan tahay mid degan, inkastoo ay jiraan dhaqdhaqaaqyo militari iyo isbeddel siyaasadeed oo deg deg ah oo ka dhacay maalmihii lasoo dhaafay magaalada Baydhaba. Mas-uuliyiin sare iyo ciidamo ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ka baxay magaalada Baydhaba, waxaana weli ay ku sugan yihiin deegaanka Owdiinle, halkaas oo ay ku leeyihiin dhaqdhaqaaqyo iyo abaabul ciidan. Ilawareedyo ayaa sheegaya in kolonyadooda ay ka kooban tahay gaadiid fara badan oo wata hub culus, taasoo muujinaysa in xaaladda amni ee gobolka Baay ay weli tahay mid xasaasi ah, inkastoo magaalada gudaheeda ay degganaasho ka jirto. Wararka ayaa sidoo kale xaqiijinaya in wadahadallo u socdaan dhinacyada ishaya, gaar ahaan ciidamadan iyo hoggaanka kumeelgaarka ee maamulka, inkastoo ay weli ka biyadiidan yihiin in ay si toosa isu dhiibaan. Arrintan ayaa muujinaysa in xal siyaasadeed la raadinayo si looga fogaado iskudhac hor leh. Dhinaca kale, waxaa la filayaa in maanta ay gaaraan magaalada Baydhabo saraakiil sare oo ka tirsan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaas oo ujeeddadoodu tahay xoojinta amniga, la wareegidda xarumaha muhiimka ah iyo dardargelinta maamulka cusub ee lagu dhisayo magaalada. Guddoomiyaha baarlamaanka, wasiirka arrimaha dibadda iyo mas-uuliyiin kale ayaa halkaas maanta gaaraya. Imaatinka saraakiishan ayaa sidoo kale la filayaa inay qayb ka noqoto dadaalada lagu dedejinayo xiisadda iyo dib u habeynta hay-adaha ammaanka si loo xaqiijiyo in magaalada ay si buuxda ugu soo laabato xasilooni. Waxaana jira dadaallo socda oo lagu doonayo in dib loogu soo celiyo adeegyada dowladda iyo shaqadii caadiga ahayd ee magaalada Baydhaba. Inkasta oo magaalada Baydhabo ay hadda tahay mid degan, falanqeeyaal ayaa tilmaamaya in xaaladdu weli u baahan tahay feejignaan, maadaama ciidamo hubaysan ay weli ku sugan yihiin duleedka magaalada Baydhabo, islamarkaana wadahadallada socda go'aamin karaan jihada mustaqbalka ee siyaasadda iyo amniga maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Aadan Madoobe ayaa ku wajahan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, iyadoo shirar xasaasi ah ay xalay ka dhaceen magaalooyinka Muqdisho iyo Baydhaba. Magaalada Muqdisho waxaa xalay ka qabsoomay shirar siyaasadeed oo kala duwan, kuwaas oo ay leeyihiin siyaasiyiin iyo saamiley ka soo jeeda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kuwaas oo si weyn ugu kala aragti duwan qaabka loo wajahayo xaaladda siyaasadeed ee maamulkaasi. Shirarkan oo ah kuwo isbarbar socda ayaa muujinaya kala qaybsanaanta siyaasadeed ee ka dhex jirta siyaasiyiinta reer Koonfur Galbeed, iyadoo koox walba ay waddo dadaallo ay ku doonayso inay saamayn ku yeelato mustaqbalka maamulka, gaar ahaan marxaladda kala guurka ah ee la filayo kadib isbeddelka hoggaanka. Dhinaca kale, wararka laga helayo magaalada Baydhabo ayaa sheegaya in wafdi wasiire ah oo uu hogaaminayo Xasan Maxamed Xuseen Xasan Eelay ay halkaasi ka wadaan kulamo siyaasadeed oo la mid ah kuwii ka qabsoomay magaalada Muqdisho. Wafdigan ayaa la sheegay in uu la kulmayo qaybaha kala duwan ee bulshada iyo siyaasiyiinta deegaanka si loo mideeyo aragtida ku aadan mustaqbalka maamulka Koonfur Galbeed. Sidoo kale, waxaa Baydhabo ku sugan safiirka Soomaaliya u fadhiya Tanzaniya, Ilyaas, kaas oo qayb ka ah dadaalada diblomaasiyadeed ee lagu taageerayo xasilinta siyaasadda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wararka ayaa intaas ku daraya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu wajahayo cadaadis siyaasadeed oo kaga imaanaya siyaasiyiinta reer Digil iyo Mirifle, kuwaas oo doonaya inay door muuqda ku yeeshaan cidda hogaamin doonta Koonfur Galbeed kadib bixitaanka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Madaxweyneha ayaa horey u muujiyey taageero uu u fidiyey siyaasiyiintaas xilligii ay jireen khilaafaadkii hore, balse hadda waxaa la filayaa inuu qaato go'aan adag oo lagu maaraynayo kala guurka. Su-aasha ugu weyn ee taagan ayaa ah nuuca doorasho ee laga qaban doono Koonfur Galbeed, haddii ay noqon doonto doorasho dadban oo ah indirect ama mid dadweyne oo ah qof iyo cod.
Taas oo noqotay doodda ugu kulul ee hadda ka dhex aloosan dhinacyada siyaasadda. Dhinaca kale, warar lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe la filayo in uu maanta gaaro magaalada Baydhaba. Wafdigan ayaa la sheegay inuu ka kooban yahay xildhibaano si weyn u mucaaradsanaa hoggaankii hore ee Koonfur Galbeed, taasoo muujinaysa in socdaalkooda uu saameyn siyaasadeed oo xooggan ku yeelan karo jihada ay wax u socdaan. Guud ahaan, xaaladda siyaasadeed ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa u muuqata mid kacsan oo maraysa marxalad xasaasi ah, iyadoo shirarka Muqdisho iyo Baydhabo ay noqonayaan kuwo go'aan ka gaari kara mustaqbalka maamulka, qaabka doorashooyinka iyo cidda hoggaanka la wareegi doonto mustaqbalka dhow. Ugu dambayntiina, Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa ka hadlay isbeddelkii ka dhacay deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa shaaca ka qaaday in dowladda federaalka ay si buuxda u damaanad qaaday amniga magaalada Baydhaba. Ra'iisul wasaaraha oo hadalkan ka jeediyey xaflad uu xalay kaga qayb galay magaalada Muqdisho ayaa si cad u sheegay in shacabka Koonfur Galbeed ay heli doonaan hoggaan ay iyagu si toosa u doortaan, taas oo uu ku tilmaamay tallaabo muhiim u ah hirgelinta nidaam dimuquraadi ah oo dhab ah. "Shacabka Koonfur Galbeed waxaan ugu bishaaraynaynaa in ay yeelan doonaan hoggaan ay iyagu soo doorteen," ayuu yidhi Ra'iisul Wasaare Xamse. Hadalka ra'iisul wasaaraha ayaa imaanaya xilli ay socdaan dadaallo siyaasadeed iyo shirar kala duwan oo lagu lafagurayo mustaqbalka maamulka Koonfur Galbeed, gaar ahaan nuuca doorasho ee laga qaban doono iyo sida loo wajihi doono marxaladda kala guurka ah. Xamse Cabdi Barre ayaa sidoo kale carabka ku adkeeyey in dowladda ay mudnaan gaar ah siinayso sugidda amniga magaalada Baydhaba si loo xaqiijiyo in habka doorashooyinka uu u dhaco si nabad ah oo hufan, wuxuuna xusay in ciidamada amniga ay diyaar u yihiin ilaalinta shacabka iyo hubinta inaysan jirin wax carqaladayn kara geeddi-socodka siyaasadeed. Dhinaca kale, hadalkan ayaa loo arkaa fariin toos ah oo ku wajahan siyaasiyiinta iyo dhinacyada isku haya aragtida ku saabsan hoggaanka Koonfur Galbeed, iyadoo dowladda dhexe ay muujinayso inay garab istaagayso rabitaanka shacabka. Ugu dambayn, bayaanka ra'iisul wasaaraha ayaa sare u qaaday rajada laga qabo in Koonfur Galbeed Soomaaliya ay u gudubto marxalad cusub oo ku dhisan doorasho xur iyo xalaal ah, taas oo shacabka u oggolaanaysa inay si toosa u doortaan hoggaankooda mustaqbalka. Guud ahaana, saaxiibayaal, warbixinteenna inta ayaan kusoo koobaynaa. Waxaan idinka codsanaynaa haddii aad inagu cusub tahay inaad channelka subscribe inoo saarto, muuqaalka inoo like garayso, asxaabtaada la wadaagto, aragtidaadana aad inoogu soo gudbisa qaybta faallada. Mahadsanidiin.